Waxaad moodaa inaan u wada hadlayno sidii muslim iyo gaalo. Oo war anu waxaan ku yidhi, waxaan leeyahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxameda rasuulullah. Waxaan qirsanahay in Ilaahay mooye uusan ilaah kale jirin, Nebi Maxamedna uu rasuulkiisa yahay. Anoo saa kule haddana waxaan ku leeyahay, maxay tahay sababta keentay in qof islaama oo ashahaadanaya qof kale oo islaama oo ashahaadanaya uu carruurtiisa iyo dumarkiisa ka kaxaysto? Qofku labada qof kelmadda mar haddii kelmadda ashhadu an laa ilaha illa wa ashhadu anna Maxamad rasuulullah la qiro, wixii kale oo ka hooseeya waa wax yar. Qofku hadduu shirki galo iyo hadduu dembi galo, shirkigu waa wax weyn, laakiin oo Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay inuu wax weyn yahay. Waa qof ilaahyo kala samaysanaya. Annagu ilaahyo kala samaysan mayno, caabudi mayno, asnaam caabudan mayno, xeer iyo dastuur iyo dhaqa bahalkii kuma dhaqanno. Laakiinse waa ashahaadanaynaa. Annagoo anoo ashahaadanaya taa tiri waxaad gowracday cuni maayo, islaantaadii carruurtaada hadday yimaadaana waa gaxaysanayaa. Maxay tahay muslimnimadana ka dhexaysaa? Soo marka maahin muslim iyo gaalo ma kala noqonayno.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، وبعد. Waxaan rabaa laba arrimoodba inaan wax ka idhaahdo. Codkan oo aan hadda furay baana igu kalifay inaan labada arrimood wax ka idhaahdo. Qodobka dambe oo ah wadaadku uu leeyahay maxaa keenay caruur iyo gabdho in la iska kaxaysto. Soomaalidu sida la ogyahay dhaqan ay leedahay. Dhaqankaas waa dhaqan aad ugu adag yahay in la dhex galo, yacni reer nin uu leeyahay inuu nin kale daakhilo, ama nin xaaskii uu nin kale iska maamusho, ama carruur nin dhalay inuu nin kale iska maamusho. Soomaalidu ma aqbasho arrintaana, geeri bay ka xigtaa. Marka hadalka wadaadkan uu ku hadlayo dhaqanka Soomaalidu ay lahayd oo mintidka ahaa oo ay ku mintidi jireen carruurtooda iyo haweenkooda, dhaqan meel ka dhac ku ah weeye, foolxumana ku ah. Dhaqankaas horta wuu baabi'iyey dhaqankii Soomaalida lagu yaqaanay inay u qiiroodaan carruurtooda iyo haweenkooda oo aan laga faragashan jirin, ayaa wuxuu ku dhahay foolxumayn iyo dhaawac. Haddii arrintan hadda uu sheegayo ay jirto, imisaa rag dhiman lahaa, imisaa dhiig daadan lahaa? Ma Soomaali baa laga maraa dhanka carruurta iyo xaaska? Taas marka waa wax aan jirin, taasaana caddaynaysa. Tan labaad, wuxuu meel ka dhac ku yahay dumarka Soomaaliyeed, oo wuxuu ka dhigay dumarka sida yacni xoolo marba nin iska raaca, yacni neef ida ah oo marba nin jiito ayuu ka soo qaataana. Waxay sharaf dil iyo sumcad foolxumayn ku tahay ee dumarka Soomaalida. Gabar walbo Soomaaliyeed waxaa la ogyahay aabbaa dhalay, walaal baa la dhashay, inuu nin iska jiito iyadoo nin ay ku ogaayeen. Arrintaas Soomaaliduna waxay qaadata ma aha. Horta qodobkaas marka koowaad waxaan rabaa inuu meesha ka baxo. Diin baa laga wada hadlayaa. Jinsigii Soomaaligeed ka soo jeeday oo dhan inaad weerarto adigoo qolo u dan leh, qofka hadlaya waxay ku tahay ceeb iyo foolxumay ku tahay. Qodobka labaad waana qodobka aan iigu muhiimsan oon u dan leeyahay. Waxaan rabaa wadaadka inaan idhaahdo intaana mawaadiicda laga doodin oo maxaa sidaa loo yeelayaa iyo eedahaas intaan la soo ridin, waxaa ila habboon inaad soo bandhigto maxaad adigu shirki u taqaanaa, gaalnimo maxaad u taqaanaa, al ishraaku billaahi maxaad u taqaanaa, Allaah sokodii oo aaliha kale la caabudo qaabkeed u taqaanaa. Arrintaa baan rabaa inaad soo bandhigto oo marka laga wada hadlo si cilmiyeysan oo diiniyan ah oo adiladeeda wadato oo akhlaaqna ay ku jirto, xasiloonina leh, waxna la isku fahamsiin karo inaad usoo bandhigto. Maxaad islaam u taqaanaa? Islaamka maxaa lid ku ah oo shirki ah? Marka arrimahaas ku soo dhowow, insha Allahu tacaala waa la isfahmayaa si degan haddii masaa-isha looga wada hadlo biidni ilbaari.